Laba cunug ayaa dhulka ku dhacday meel playground ah. Cunug waa cunug madow ah, cunugna waa cunug cadaan ah. Cunuga madowga ah markuu dhulka ku dhacay, hooyadiis habaar iyo ma aragtay, "Maxaa meesha kugu riday? Why you not looking down?" Ma aragtay de he make embarrassment ama ceebeyn bay cunuga ku samaysay. Uu dareemay inuu ooyo wabaa, xanuunka kama ooynayo. Sida ay ula hadashay iyo sida ay u qiimaysay. Kan kaloo caddaanka oo soo dhacay, intaan la qaadin baa dhulka loogu tegay. Markii dhulka loogu tegay baa waxaa la weydiiyey, "Maxaa dareemaysaa? Xagee ku xanuunaysaa?" Lama qaadin, lalama ooyin. Markuu kacay baa layidhi, "See u dhacday? Xagee ku xanuunaysa?" Waxaa loo qadarinayaa sida qof weyn. Ilmaha inta ugu badan waxaa ku dhaca lama ooyaan, waxay ku ooyaan waxa ku dhacay kadib. Waxaan ka hadlaynay qaybtii ilmaheenna seen u fahanaa ama u korinaa. Waxaan horey uga soo hadlaynay, haddaad daawatay, saddexda waalid oo jira ee miduu askariga yahay, miduna macalinka yahay oo midka macalinka ugu fiican yahay, miduna uu yahay waalid wax walba ilmuhu dhahaan iska yeela. Haddaba haddaa rabto waalidka fiican inaad noqoto, waxaad u baahan tahay qaybtan labaad inaad si fiican dhagahaaga ugu hoorsato oo aan kuu soo daayo. Haddii aadan ka mid ahayn dadka YouTube-keenna nagu soo biirina, fadlan inaad nagu soo biirto si uu messagekeenna u gaaro in badan. Cunuga aad dhashay, I'm sure aan xaqiiqdu waxay tahay inaad ka arki karto in badan oo qaladkiisa ah, laakiin waxaad u baahan tahay inaad arki karto dhanka wanaagsan. See your kid his best, waxyaabaha uu ku fiican yahay arag. Yes, cunug yar oo Soomaaliya wuxuu yidhi, "Hadday rabaan inaan noqdo, inaan subject kasta ku fiicnaado, waay 12 macallin iigu soo dirayaan? Muxuu u dhici weyday hal macallin inuu 12-ka subject i baro?" The reason 12 subject uu macallinku ii barayo, because 12 macallin baa subjectiga kala baratay, laakiin waay aniga ay iga rabaan inaan u barto? Micnaheeda waxa waaye, hadduu cunugaagu 12 subject qaadanayo oo qayb ka mida uusan ku fiicnayn, waxaad ammaantaa, ka mahadcelisaa tan uu ku fiican yahay, maxaa yeelay taasaa asaga anfacaysa, adigana ku anfacaysa. Then ka arag cunugaaga meesha ugu fiican ka arag. Waxaad ka expect garaysaa oo aad ka malaysaa cunugaaga wanaagga. Wixii aad Ilaahay ka malayso oo wanaagsan, Alla wuu ku siinaya. In badan oo waalidka ahi ilmahooda waxay ka malaynayaan ama ka eegayaan dhanka qaldan ama dhanka xun bay ka eegayaan. Kanu saas waaye, kanu saas waaye, kanu saas waaye, oo laga yaabo dhammaantood inaysan erayo fiican ahayn ama wax fiican ahayn. No, waxaad ka aragtaa cunugaaga dhanka fiican ka arag, waxaad ka expect garaysaa dhanka fiican ka arag. Waxaad mar waliba ka jirtaa ama ka joogtaa ama aad kala hadashaa dhankiisa wanaagsan oo perspectiveka wanaagsan ka joog. Waxaad kaloo samaysaa oo aragtida aan maanta ka hadlayna aad ka fiirisaa cunugaagu marka uu wax kuu sheegayo ama uu wax kaala hadlayo, ha ka arkin as a waalid ahaan dhanka aad ka taagan tahay. Waxaad ka fiirisaa as a ilmo ahaan, asaga kabihiisa inaad xiran karto. Arrin aad u adag waaye, ma ahan mid fudud. Wuxuu kaala hadli doonaa waxyaabo laga yaabo uu kugu tijaabinayo ama uu rabo inuu fiiriyo inaad dareemi karto dhibka uu marayo kale. War waxaas wax jira maahan, war ma shaqaynayso. Kabihiisa xirahaye, see wax u dhaceen? Waa gartay. Yaa iskuulka joogay? Maxay dhaceen? Adi maxaa dareentay? Waan gartay. Sidee u dhaceen? U dulqaada saad u aragto ama ay suurtagal kuugu tahay inay suurtagal aad u aragto cunugan sida wax u arko inaad u aragto. Laba cunug ayaa dhulka ku dhacday meel playground ah. Cunug waa cunug madow ah, cunugna waa cunug cadaan ah. Cunuga madowga ah markuu dhulka ku dhacay, hooyadiis habaar iyo ma aragtay, "Maxaa meesha kugu riday? Why you not looking down?" Ma aragtay de he make embarrassment ama ceebeyn bay cunuga ku samaysay. Uu dareemay inuu ooyo wabaa, xanuunka kama oynayo. Sida ay ula hadashay iyo sida ay u qiimaysay iyo sida kan kaloo caddaanka oo soo dhacay, intaan la qaadin baa dhulka loogu tegay. Markii dhulka loogu tegay baa waxaa la weydiiyey, "Maxaa dareemaysaa? Xagee ku xanuunaysaa? Okay, ma kici kartaa?" Lama qaadin, lalama ooyin. Ma kici kartaa? Markuu kacay baa layidhi, "See u dhacday? Xagee ku xanuunaysa?" Waxaa loo qadarinayaa sida qof weyn. Ilmaha inta ugu badan waxaa ku dhaca lama ooyaan, waxay ku ooyaan waxa ku dhacay kadib. Dadka fiirinaya sida ma aragtay ay maaragtay loo eego, waxaasaa loo eegaa. Laakiin haddii aad u fiiriso intaas saas waa. Waalidkeenna waxaad fiirisaa laba qof oo Soomaali ah ama qof Soomaali oo ilmahiisa u raacay mallka, xaguu ka qabsanaya, xaguu ka qabsanaya, inay daba orado waay hooyadii, "War joog, war joog."
Maxaa yeelay, marka hore waa inaad ogsoon tahay oo aad gurigooda joogtaan, waa inaad cunuga u qadarisaa inuu qof weyn yahay. Hooyo, maanta shopping baan aadaynaa. Waxaad u baahan tahay inaad ogsoonaato hal shayaa lagu ogol yahay inaad gadato, shay walba ma qaadan kartid. Ma ku qanacsantaha inaad saas yeesho? Mu diyaar mu taha inaad saas ugu raacdo? Diyaar mu taha? Then waxaa suurtagal noqonaysa inuu sidaa kugu raaco oo isagoo ogsoon uu kugu raaco. So marka qaybteenna labaad is aragtida waay, inaad ka aragto cunugaaga inuu fiican yahay, inaad ka malayso inuu fiican yahay, inaad ka aragto dhanka uu ka fiican yahay, in aad fiiriso dhanka asaga uu wax ka fiirinaya. Tan ugu dambaysa, ogow, cunug kastaa wuxuu leeyahay dhan, ama qof kastaaba wuxuu leeyahay dhan xun iyo dhan fiican. Haddii aad dhanka xun ka istaagto cunugaaga oo aad mar walba kala hadasho dhanka xuni, wanaaggiisa asaguna ma arkaayo. Waxaa ku dhaadhacaysa ama suurtagal noqonaysa inuu yahay qof xun oo inaba leekaatay aan wanaag lahayn. Andatinada waxaad u baahan tahay, waxaad adiga waalid u baahan tahay maaha. Tusaale ahaan, laba Ilaahay ku siiye ama shan ilmood baa Ilaahay ku siiye. Mid baa Qur-aanka xifdintiisa ku fiican, mid baa cleaningka ku fiican, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay labadaasba kuma fiicna. Wuxuu ku fiican yahay inaad raadiso waay. Maxaad hebel sidiisoo kale ugu fiicnaan weyd? Hebel maxaa u yeeli weyd? Hebelka dariska ma aragtid wuxuu ku fiican yahay. Waad dilaysaa marka, waad qoraysaa, wasaqdiisaad soo saaraysaa, xumaantiisaad soo saaraysaa, until asaga laftigiisa uu arko hebelna waxaasuu ku fiican yahay, hebelna waxaasuu ku fiican yahay, adi waxaad ku fiican tahayba ma lahama, wax jiraba ma tiidba. Yaa aragtidaas ka dhaadhiciyey? Yaa aragtidaas tusay? Adigaa tusay. And that's why ilmaheena in badan oo ka mid a loo baadiyeynayo oo looga helayo. Why? Because dadka iskuulka ay ugu tagayaan waxay arki karaan waxa uu ku fiican yahay. Waxaad arkaysaa iskuul arday fadhida oo la leeyahay cunug yar oo aan fadhin karin: "Hebel, adiga waxba ha qorin, waxba ha yeelin, do me favor, albaabka ii farayso, dadka soo socda ii fiiri." Dadka ii macalimadii waxay u isticmaalaysaa cunugii energyga lahaa waxa uu ku fiicnaa. Meeshii adiga lagaa rabay cunugaaga inaad fahanto, cunugaygu fadhi kuma fiicna, waxbarashadiisa orod buu ku fiican yahay. Cunugayga class 30 daqiiqa ma fadhin karo, energyga maskaxdiisu ay sii daynayso kuma habboona. Cunugayga aamuska xumaanka ma aha, waxa macalimadda sheegto dhan buu xifdin karaa, laakiin ereyga ma soo celin karo. Cunugayga dadka markuu hor istaago cabsi buu qabaa, laakiin waa inaan ogsoonaada cabsidaas sidaan uga saari lahaa. Adiga inaad ogsoon tahay, adiga inaad tahay dabiibkii. Laakiin annaga inteena ugu badan waalidkeena maxaan ilmaheena ka aragnaa? Cunto ma cunay? Meelaha centerska ilmaha lagu hayo tag, waxay maamada arki kartaa cunugan cunto ma cunay, nap ma la siiyey, maanta ma la dilay. Waxaasoo dhan wax fiican waay, wax wanaagsan waay, laakiin ma samaynayso, qaybta dambaan ka hadli doonaa, ma samaynayso cunugaaga aragtida ood u baahan tahay inaad ka aragto intaas keliya. Waxaad u baahan tahay mid ka dheer inaad u baahan tahay inaad samayso, oo sida videoga hore kale ka hadlay, sidii anaga naloo koriyo meel abniyo oo fiican oo abti iyo adeer iyo ayeeyo iyo dal isyaqaano iyo xaafad darisoo isku diin ah iyo ay wada ahaayeen. Kuma korinaysa intiina badan ilmahaaga, waxaa ku korinaysaa dad kala duwan. Marka intaad korinayso, inaad cunto ahaan aadan u korina, maskaxaan u koriso. Maskaxaantaasna inaad fahmi karto dhanka uu ku fiican yahay, maskaxaantan uu fiican yahay inay u fiican tahay, maskaxdiisu meesha ay ku fiican tahay, waxa uu arki karo asaga wuxuu arko inaad aragto, dhanka fiican inaad ka aragto, dhammaanteed inaad araggaaga oo dhan aad geliso, adigoo laga yaabo uurkaaga wixii aad ku hayn lahayd inaadan afka ka dhihin, oo uurkaaga waxaad ka dhihi lahayd ood ku aragtay aad Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u dhigan lahayd ood dhihi lahayd: "Ilaahow, saas iyo saas iyo saasaan arkay, Ilaahay hay halaajinin, Ilaahay ma aragtay hay gablaminin, Ilaahow saasoo kale ma aragtay meeshaan aysan cunugi." Taas waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay u barido, laakiin asagii qalbigiisa iyo qofnimadiisa inaad soo jiidato. Meeshii wixii xanuunka qalbigaaga ku jiray oo aan laga raba inaad therapist u tagto ama cid kale u tagto ama qofku soo waanaya ama wadaad u tagto, cunugaaga hortiisa aad ka dhihileed. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in badanoo idinkay ka mid oo dhegaysanaysa oo waalida, dhibaatooyinka aan qabno oo ilmaheenna aan ka aragno in Ilaahay noo boogadhayo, annagana aan diyaar garowno sidii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ba uu yidhi: "Ratigaaga dabro, Ilaahayna tala saaro." Ogow, all this akhlaaqdan aragtida ah waa mid Nabilaahi Maxamed sala Allah alay wasalam iyo dadka wanaagsanaa laga bartay. Lagaama xigo, waa baran kartaa, waanad ku diyaar garoobi kartaa inaad dagaalkeeda iyo hawsheeda gasho. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha nagu xifdiyo, hana noo fududeeyo, insha Allah.